Dhowaan ayay ahayd markii Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay si rasmiya u shaaciyeen wakhtiga kama dambaysta ah ee Somaliland ay ka dhici doonto doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada, taasi oo komishanku ay u muddeeyeen in 31-ka bisha shanaad ee sanadkan aynu ku jirnay 2021-ka ay doorashadaasi ka dhacdo Somaliland, islamarkaasina ay u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland. Geestooda iyaguna kulan ay qasriga madaxtooyada ku wada qaateen madaxda xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha Somaliland ayay soo dhoweeyeen wakhtiga komishanka doorashooyinka qaranku ay u cayimeen in doorashooyinka isku sidkan ay ka dhacaan Somaliland, iyagoona ugu baaqay golaha guurtida Somaliland in wakhtigaasi komishanku uu soo jeediyey islamarkaasina xisbiyadu ay la qaateen iyaguna ay ka gutaan waajibkooda sharci. Waxaana mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland oo ku jira fasax maanta lagu wargeliyey inay kalfadhi aan caadi ahayn ay isugu yimaadaan maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysa si arrintani ay u gudagalaan. Xogayaha guud ee aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa bayaan ka soo baxay golaha guurtida Somaliland oo lagu wargelinayo in maalintaasi Isniinta ay mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ay ka soo xaadiraan fadhi aan caadi ahayn.
War ka soo baxay xafiiska shirguddoonka oo guddoomiyaha golaha guurtidu uu gaadhsiinayo dhammaan mudanayaasha golaha guurtida. Qoraalkaasi wuxuu u dhigan yahay ogeysiis dhammaan mudanayaasha golaha guurtida. Waxaa lagu wargelinayaa meelay joogaanba inay iskugu yimaadaan fadhi aan caadi ahayn oo khuseeya arrimo qaranka muhiim u ah maalinta Isniinta ee ay taariikhdu tahay 1-da bisha labaad 2021-ka, saacadduna tahay 9-ka subaxnimo haddii Ilahaydhaa. Sidaa darteed mudanayaasha golaha guurtida meelay joogaanba waxaa lagu adkaynayaa inay fadhigaasi ka soo qayb galaan aan caadiga ahayn, wakhtigana dhowraan haddii Ilahaydhaa. Wabilaahi towfiiq.